Waxaan hilmaamay, intaadan gurigaaga ka bixin waxaa loo baahan yahay inaad tukatid laba rakco. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkiina intuusan guriga ka bixin ha tukado laba ragco, waxay ka ilaalinaysaa makhraj suu ayay ka ilaalinaysaa. Sidaa darteed intaanan bixin waxaan tukanaa laba ragco. Maxaan sameynaa marka? Albaabkay waa xirana insha Allah tacaala, kabahan waa iska siiba. Marka waxaan soo diyaarinaa labadii rakcaan tukanaa, kadibna waa bixi doonaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Hadda waa tukaday, marka waa bixi karaa. Labada ragco Rasul sal noo sheego waa tukaday, waa bixi karaa marka insha Allah tacaala. Bismillah, alxamdulillah. Maadaama labadii ragcaan tukaday waa baxa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum. Marka la baxayo gulu asalaamu calaykum waraxmat ullah la dhahaa. Bismillah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Hadhow markaan soo noqdo insha Allah tacaala labada ragcaan tukan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. بسم الله ولجنا، بسم الله خرجنا، وعلى الله ربنا توكلنا. Guriga soo galnay, alxamdulilah. Siduu Nebiga sal alay slam inoo sheegay, qof gurigiisa markuu xirto, masaajidka xiratid, waxa ugu horeeya la dhahaa waxaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, ehelkaa lagu dhahaa. Xadiidkan hadda ayada qaadanay wuxuu ahaa markaa guriga ka bixaysin laba ragca tuko, markaa soo noqotidna laba ragca tuko. Before aniga meel kale aada, alxamdulilah, weysadeyda waa qaba, because Nabiga sal alay wasalam wuxuu yiri walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mumin. Qof weysada ilaaliya daata waa qof mumin. Sidaa darteed weysada waa qaba, alxamdulillah. Waxaan sameynaa marka labada ragco oo guriga markii lasoo karo ayaan tukanaa insha Allah taala, before meel kale aadin insha Allah tacaala. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Labadii ragco oo markii guriga lasoo galay la tukadayna waa tukada, alxamdulilah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan Abu Hurayra warinayo wuxuu inoogu sheegaa qof kasto intuusan gurigiisa ka bixin inuu tukado laba ragco. Weysayso, laba ragca tuko. Waa weysaysta, alxamdulilah. Daayotay laba ragcaan tukaday, waa baxay. Maxay ka ilaalinaysaa labadaas ragco? Rasuul sal lay slam wuxuu yihi qofkiina ha tukada laba ragco, waxay ka ilaalinaysaa makhraj suu. Waxyaabo Ilahi ku xifdina qof bini aadam waxaa ka mid ah labadaas ragco inuu tukado. Bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah inuu dhaho ayaa ka mid ah. Markii lasoo noqdaan, alxamdulillah, markaas intaadan wax aadan sameynin, imaa weysadaada haddaa weyse qabtid, anaa weyse qabin, alxamdulillah. Haddaadan weyse qabin, suuligaaga gal, soo weysayso, kadibna labada ragca tuko. Maxaa lagaga baahan? Labadaas ragco waxay kaa caawinaysaa markaa soo gelaysan, waxay kaa ilaalinaysaa madkhala suu, dhib inuu kula soo galo ama dhib inaa la kulanta ayay kaa caawinaysaa. Fiirisay u fududahay. Rasuul sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay qofku inuu weysaysto. Weysada waxay ka mid tahay waxyaabuhu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay inuu qofka muslimka ku dadaalo. Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Macnaheed waxaa weysada waxaa ku dadaalaya qofka mumin. Banaanka haddaa salaad kugu soo gasho kol waa tukan kartaa. Marka labada ragca ku dadaal insha Allah tacaala intaadan bixin iyo markaa soo geshid labadaba insha Allah taala. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo. Labada ragca ku dadaal, markasta tuko, gurigaa markaa ka bixaysid, markaa soo gelaysid. Ilahi subxana wa taala waxaan ku weydiinaya inuu dembigaaga dhaafo, dembigiina dhaafo. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena uu sii gudbiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.